Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya.
Dowladda Somaliland ayaa mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedaysay inay siyaasadaysay arrimaha xajka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo saxaafadda kula hadlay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sheegay in Somaliland ay go'aansatay inaanay ka qaybgelin xajka sanadkan, maadaama dowladda Soomaaliya ay siyaasadaysay xajkii. Waa sida uu hadalka u dhigay ee waxa uu yidhi:
Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna tahay maanta oo Talaado ah, taariikhduna tahay 28-kii bishii lixaad 2022-ka, innagoo joogna xaruntii wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo ay ugu horeyso boqortooyada Sacuudi Carabiya in shacabka reer Somaliland muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyaga oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aanu warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo wasaaradda diinta awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Carabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya. Haddaba dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay go'aansadeen oo aan halkan ku caddaynaynaa: kow, in dadkayaga iyo shacabkayaga sanadkan aanay xajiyi doonin duruufaha aanu soo sheegnay awgeed. Laba, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa takrifalka iyo siyaasadaynta ee dowladda Soomaaliya kula kacday arrimaha xajka. Saddex, waxaanu mar labaad baaq u diraynaa dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dunida muslimkaba in ay si deg dega arrintan u soo farageliyaan, maadaama 4 milyan iyo dheeraad qof oo reer Somaliland ahi dadkii ka xajiyi lahaa maanta layska hortaagay arrimo siyaasadeed darteed, taas oo ay ku kacday dowladda Muqdisho ka dhisan.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.